Ajandaheena arrimaha qodobka arrimaha taagan ee maxay tahay laga hadlay maanta, mudanayaashii iga horreeyena ay aada uga hadleen. Arrimaha taagan waa fara badan yihiin. Waxaynu mid iyo laba maxay tahay aynu kusoo koobi karano ma aha, se waa sii kala culculus yihiinoo waxaa ugu culus dhiigga maanta daadanaya ee inagaga daadanaya caqli xumada iyo maxay tahay tala la'aanta iyo maxay tahay nacasnimada. Dad islaama baynu nahay, dadkii maxay tahay maanta ummadda u fadwoon lahaa ee maxay tahay diinta islaamka fidin lahaa ee ka warbixin lahaa rasuulkeennii iyo Ilaahay wixii uuna faray calayhi salaatu wasalaam ayaynu nahay maanta lagu dayan lahaa. Arki maysid adduunka wax sidan aynu isu laynayno haddaynu Soomaali nahay isu laynaya, oo weliba maxay tahay Somaliland aynu nahay. Adduun weynaha intaasoo kun oo milyuumaad baa isla wada nool. Itoobiyada inoo dhow dee 130 milyuun baa lagu sheegaa. Ruushku ka daran, galbeed maxay tahay Maraykan ka daran, cid cid maxay tahay ku mashquulaysaa ma jirto. Waxa is haystaa un waa islaamkii, oo weliba aynu inagu u darannahay haddaynu reer Somaliland nahay. War caqligu hayna shaqeeyo oo dhiigga islaamka ee aynu daadinayno oo waxyaabaha abaaraha iyo sicir bararka iyo kulaylka ina haysta keenaya weeye. Waa gafafka aynu Ilaahay ka gelayno ee maxay tahay Ilaahay maxay tahay inoogu naxariisan lahaa ee roobkiisa inoogu shubi lahaa. Waa waxyaabaha inaga maxay tahay fogeeye raxmaddii Ilaahay. War Ilaahay aanu soo noqonno, Ilaahay ha laga yaabo oo kuwa maxay tahay ku jira ee maalka ku bixinaya ee talada ku bixinaya iyaga laftooduna waa la mid. Waa maxay tahay aakhiro waxa u taalla, naar baa u taalla. Qofka maxay tahay ka shaqaynaya arrinta noocaasa ee ka shaqaynaya in maxay tahay dad walaalo oo ehel oo isdhalay ay maxay tahay islaayaan, isaguna waa la mid oo waa qofkaa dhiigga daadiyo, aakhiro waa la mid, waa kaa dhiigga daadiye dilka geystay buu la mid yahay. Marka gobollada galbeedka waxaan u soo jeedin lahaa, war walaalayaal, caqligu hayna shaqeeyo, maskaxduna hayna shaqayso. Dad ehel oo walaalaabaa tihiin, nabad iyo maxay tahay islaax baa waxay ku jiraan ee nabadda qaata. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa wax badan inay aad maxay tahay iyadu ay u dayacday, welibana maxay tahay ay gobollada galbeedku dee warbixinta laga soo jeedinaya maxay tahay labadii reerba markay hadlayaan ama ay hadlayaan ay diidan yihiin waxa weeye waa xukuumadda iyo madaxweynaha. Xukuumadda iyo madaxweynaha si kale uma diidanaa. Xukuumaddu waa fulintii, shaqadan waxay ka tahay fulin bay ka tahay, waxbay leedahay oo dee u gaara. Waxaan maxay tahay ayna iyadu aynu ku beegnayn iyo culays aan ku beegnayna inay iyadu dusha iska saarta maaha. Xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa, haddii ay u maaran weydaan arrinka galbeedka, waar golihii lahaa shaqada ku soo celiya. Goluhu wuu galay shaqadan, guddi buu u saaray, Ramadaantu maalmahay curanayso oo ay bilanaysay, dee warbixin fiican iyo maxay tahay arrin war wacan bay ka keeneen, nabadayn bay ka soo dhigeen. Labada beeloodba nabad bay ku baaqeen oo ay doonayaan, nabad bay diyaar u yihiin. Nabaddaa ay diyaarka u yihiin golaha guddidii loo saaray ay inoo keentee wanaagsaneed ee lagu ballamay bacda Ramadaan aynu gogasha dhigno. Xukuumaddu waxay leedahay iyadu korjoogtayn iyo nabadayn, waxay leedahay maamulkaa guud ee nabadayntay leedahay. Arrimaha dhex yaalla reeraha ee loo kala gurayo ee maxay tahay dhiig hadday tahay iyo haddii wax kaleba ay tahay, golihii lahaa ee golaha guurtida ha ku soo celiso. Iminkana ay guddidii weli diyaar tahay oo shirgudoonku ay diyaariyeen oo xukuumadda ay weli uga maxay tahay dib uga joogaan ay isleeyihin bal xukuumaddu dee warbixin ha soo celiso, ay iyadu tiri annaga warbixin ku soo celinayna. Xukuumaddu ha iska soo celiso arrimaha haddii ay u maaran weyday oo ha ku soo celiso golaha ay doonayaan dadku ee raallida ka yihiin. Arrimaha Sanaag iyada lafteeda waa laga hadlay. Xukuumaddu berigii dhawada madaxweynuhu tegey ee nabadaynta u tegey, dee arrimihii maxay tahay ka taagnaa shidan wuxuu u qaatay oo yidhi waxa aan qaadanaya go'aamadii golaha guurtidu ay soo saareen xukumeen. Guddi buu u reebay oo xaalxaalka iyaduna soo dhammaynaysay, laakiin taa iyada wuxuu yidhi waxaan ka qaadanayaa xukunkii guurtidu ay keentay. Mudane madaxweyne, fuli baan ku leenahay, haddaad qaadatay dee waa inaad fulisaa. Halkaa wax badan baa ka soo maxay tahay laga soo sheegayaa, hadallo badan baa ka socda. Warbixinteeda waxaa bixiyey odayaashii iga horreeyey, weliba golaha loo diray ee ka soo shaqeeyey. Dee mudane madaxweyne, waa inaad fulisaa.
Arrimaha maciishadda iyo shidaalka iyo aad bay iyaga laftoodu dee ay u kacsan yihiin oo ay ahayd xukuumaddu inay waajibkeeda ka qabato. Xukuumaddii waxa waajib ay ka qabatay ma jirto, iyadaaba sii horordaysa ganacsatadii. Saddex jeer oo ay hadashayba, saddexdii jeer iyadaa shidaalka iyo maciishadda nagu sii kicisay, iyagoo aan ganacsatadu nagu kicin. Haddii ay u maaran weyda iyaga laftooda, war ganacsato, Ilaahay ka baqa. Dadkiina maanta jilicsan ee baahan ee dhibaataysan ee abaaruhu hayaan, war u naxariista, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Isu naxariista aan idiin naxariista." U naxariista intiina wax haysa maanta ee maanta maxay tahay gacantiina Ilaahay wax soo geliyay. Ciddaa wax ka heshan waa dadkane, u naxariista. Abaarihii weli meelo badan bay ka taagan yihiin. Xukuumaddu waa inay ka soo xisaabtantaa maxay tahay lacagtii abaaraha ee maxay tahay ay dee mas'uuliyadda ka ahayd, waa inay ka soo xisaabtantaayoo weliba waxay moodaa inay isdhigatay oo in roobkii daayo oo waddanka ka wada daayay bay moodaysaa. Kamuu diina 30% buu roobku ka daayay dalka, 70 waa abaar. Wax gurmad oo ay wadana ma jiraan, gurmadkiina way joojisay. Xukuumaddu waa inay ka soo xisaabtantaa iyada lafteeda lacagtii abaaraha iyo maxay tahay dee wixii maxay tahay xisaabaad ahaa, waa inay ka soo xisaabtantaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.